Ambasador Maxamed Cali America ayaa xarunta baarlamaanka wadanka Sweden kulan kula qaatay xildhibaanad Leyla Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka wadankan Sweden, islamarkaana ah gabadhii ugu horeysay madow Muslim Soomaali ah oo ka mid noqotay xildhibaanada baarlamaanka wadankan Sweden, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira booqasho uu ku yimid wadanka Sweden iyo hay-ad samafal uu ka hirgeliyey Soomaaliya, islamarkaana ka shaqeyso arrimaha samafalka. Dhanka kale, xildhibaanad Leyla Cali Cilmi ayaa ugu warbixisay Ambasador Maxamed Cali America siday u shaqeeyaan baarlamaanka wadankan Sweden iyo inay ku faraxsan tahay inuu booqasho ugu yimaado xafiiskeeda. Intaas kadib waxaana lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee dhismaha baarlamaanka wadanka Sweden ka kooban yahay. Ambasador Maxamed Cali America ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ay xildhibaanad Leyla Cali Cilmi ugu soo dhaweysay xarunta baarlamaanka wadankan Sweden.
Maanta sharaf bay ahayd in magaala madaxda wadanka Sweden ee Gothenburg baarlamaanka ay u soo dhaweyso xildhibaanad Leyla Cali Cilmi oo ah xildhibaanad laga soo doortay, wakiil u ah gobolka Gothenburg. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan aan ku wada sheekeysanay, ka hadalnay waxyaaba badan. Iyadana waxaan ku bogaadinayaa, aan uga hambalyeynaya siday dadkeeda ugu warqabto, u taageerto, gacana u siiso. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale ugu mahad celinaya taageeradeeda mataqaana ayna siisay, weliba taageerada taageertay hay-addan Yasmin Foundation waa ugu mahad celinaya. Doorashada soo socoto, insha Allah tacaala, sanadka dambena waxaan rajeynayaa guul. Soomaalida degan Sweden waxaa ugu baaqaya ama ka codsanaya hala taageero, ha loo codeeyo walaasheen Leyla.
Sidoo kale, xildhibaanad Leyla Cali Cilmi ayaa ka hadashay booqashada uu Ambasador Maxamed Cali America kusoo booqday xarunta baarlamaanka wadankan Sweden.
Waxa weeyaan, maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo safiirka hore Kenya, Maxamed Cali Americo, oo bandhig buug uu qoray la yiraahdo Danjire kusoo bandhigay Sweden iyo goobo kaloo badan. Runtii kulan aad u qurux badan buu ahaa, aynu iska wareysan xaaladda Sweden, xaaladda qurba joogta iyo xaaladda Soomaaliya. Marka wax weeyaan kulan aan ku faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan u arkaa buug muhiim u ah oo safiirku uu hadda meelo badan uu kusoo bandhigay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad iibsataan, leanno buuggan dhaqaalaha ka soo baxa waxaa lagu caawinayaa disabled children ama dadka la yiraahdo dadka baahida gaarka. Runtiina uu safiirku uu ka shaqeeyo, uu foundationkiisu ay caawiyaan dadkaasayto. Akhrisku inaan badsano waa u baahannahay, dadkana in la caawiyo waa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay buugga taageera.
Ugu dambeyntii, waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden, Stefan Löfven, oo ku jira waayihiisii ugu dambeeyey ee siyaasadda wadankan Sweden. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.